Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Saaxiibkiin Bilo Bilo caawa gurigiisa
Amase cawo daran.
Masha Allah, gurigiisa iska dhex fadhiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad sareecana inuu Ilaahay dhammaantiina wada siiyo. Inta dhibaataysan Allah subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado. Anigoo idigala soo hadlaya xaggaas iyo Itaaliya, tuta Italia uno, gaar ahaan xaggee Sicilia, gaar ahaan magaalada Palermo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Barnaamijkaygina caawa wuxuu daaran yahay waa barnaamij aada u qiimo badan. Waxaan la talinayaa qof kastoo leh sharciga Talyaaniga. Waxa weeyaan, maasha Allah, inaku saxaraha aynu soo marnay, waynu soo soconnay, Itaaliyaynu faraha dhiganay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof kastoo Talyaaniga faraha dhigta kuma khasaaro. Wuxuu siiyaa sharci 5 sanaa oo isku mida, midna staria la dhaho, midna waxa weya asilo politico la dhaho, laakiin isku xuquuqa. Wuxuuna siiyaa 10 sano deganaashiyaa iyo laf 5 sana basaboor iyo korfishikaale aan dhacayn iyo kaar caafimaad oo sharciga la dhacaya. Waxayna la geliyaa koorasyo badan markaynu soo galno Talyaaniga. Gunan yar baa layna siiyaa markaynu soo galno, saad qof walba wada ogaa, laakiin tii maanta waa ka gedisantay. Qof walba maanta wuxuu helay inuu guno qaato. Qaar baa 750 qaadanaya, qaar baa 500 qaadanaya. Maasha Allah, waa Itaaliya, waa Talyaaniga. Haddaba waxaan la hadlayaa wixii vooriga Talyaaniga jooga lama hadlayo, wixii ka baxay la hadli maayo, laakiin wixii joogaan la hadlaya. Talyaanigu wuxuu inooga baahan yahay inaka ayaa waxa weeyaan wax iska bedeli karnaa haddaynu Soomaali nahay. Sida tusaale ahaan Bangladeshka oo kale, meheraday ku leeyihiin iyagaa ugu badan, meelaha ugu badan. Iminka meeshan aan joogo, waxa weyan gobolkan aan joogo, gaar ahaan magaaladan aan joogo, meheradaha waad arkeysaa waxay wada qaataan wada stisan, baasaboorka cas bay wada qaataan. Maxay ku qaataan? Way samraan, wayna joogaan. Laakiin haddaynu nahay Soomaalida Talyaaniga, waynu cararnaa, noloshiisa adag baynu dhahnaa. Waa run, laakiin rag badan oo waxaa jooga Talyaaniga aan ka tegin. Aniga laftigayga waa ka tegey, waan soo noqday, waan ka tegey, waan soo noqday, waan ka tegey, waan soo noqday. Meel kasta waa soo maray Yurub, meel aan soo marin ma leh. Waan waayey Talyaani meel ka fiican, waan waayey meel ka wanaagsan. Waayo, markaan ka hadlaya qeybta maskaxda, waxaad moodaa inaan ahay nin dalkiisii jooga. Waayo, wuxuu u dhaqmayaa Talyaanigu sida waxa weya wadankii oo kale. Hadday dowlad noqoto, hadday shicib noqoto, waa meel runtii maskaxiyan, aqliyan aan waxa weeyaan aad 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 aan ugu faraxsanahay, aniga iyo asxaabta kale ku nool waxa weeyaan Itaaliya. Talyaaniga waxaan u haynaa abaal. Talyaaniga wuuna jecel yahay, ummadda Soomaalida aad buu u jecel yahay Talyaanigu. Dadka keliyaata waxaad arkaysaa waktigayagii dadkii naga sii horeeyay, dadkan dadka jooga, maasha Allah, nama dhibo, lama dhibaateeyo. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo sharcigiisu 10 sano kasoo dhacsan yahay, 5 sano kasoo dhacsan yahay, oo loo cusbooneysiinayo, la siinayo, ubadkiisii loo soo qaadayo, xaaskiisii loo soo qaadayo, hooyadii loo soo qaadayo, aabihii loo soo qaadayo. Waa nimco weeyaan. Waxyaalaha waxa weeyaan waa maanka iyo qalbiga iyo dareenka iyo gobonimada ayuu waxa weeyaan Talyaanigu u roon yahay. Waa waddanka keliyaata eh dadka Afrikaanka oo dhan halfiye weeyaan. Waa waddanka keliyaata qof kastoo Yurub soo gala uu soo badbaadiyey waxa weeyaan markab Talyaaniga. Dowladuhu lacaga ku siiyaan, laakiin waa marka waddanka keliyaatee soo badbaadiya. Markaad soo gasho Yurub, Talyaanigu waa dalka keliyaatee waxa weeyaan ku baadhaya. Haddaad isnidaamis qabto, haddaad cuncun qabto, haddaad bilaa dhiig tahay, haddaad diidayso, haddaad jabsan qabto, haddaad balaayo qabto, haddaad cudur qabto, waa ka ku daweynaya Talyaanigu. Waa ka waxa weeyaan ku halfinaya, ku ayaa ku ayuu taagereynaya Talyaanigu. Waxaan wala socdaa marka qof kastoo waxa weeyaan ka qaata sharci ma kama liidana haddaynu Soomaalina dhagaxaanta, isagoo hal sano watuu shaqaysanaya, beeruhu raacaya, fadhaya.
Adhiguu raacaya, farduhuu dhaqaya, lo-duu raacaya, waa shaqaysanaya, maasha Allah. Dumarka Soomaaliyeed way ka shaqaystaan Talyaaniga meel kaste, si qiimo badan bay uga shaqaystaan. Dad badan oo xitaa Talyaaniga aan ka bixin oo degan baa jira, qaar dhakhaatiir ku aa jira, qaar waxa weyn jaamacada ka bartaa jira. Nacam, qofku nasiibkaagu hadduu ku dhigo, nasiibkaaga lama ciilo. Meelaha kale waa soo maray, ma dhaliilay, waxba kama sheegayo, laakiin runta marka laga hadlayo, ku doorsan kari maysa Talyaaniga. Talyaanigu waxa weeyaan waa meesha keliyaata nolosha qofka bini-aadanka. Adduunyo waa la helaa oo saxarahan soo marnay, laakiin waa Yurub, waa meel nidaam leh, waa meel kala dambeyn leh. Maxay laakiin maxaa la doonayaa? Wixii fadhiga lagu qaadanayay, wixii fadhiga lagu qaadanayay. Markii Yurubtu yaabtay, uu Talyaanigii yaabay, war dadkan maxay la yaacayaan? Intan ba haa, makaar rikaari karan yare, waxa weeyaan kaarka lagu soo rikaari garaynaya. Haa, walaal waa idin siiyey, waa la joogaa basta. Soomaali haddaan nahay, maxaan u cararnaa? Xaggeen aadnaa? Xaggeen tagnaa? Xaggeen u durugnaa? Xaggeen u fogaanaa? Faransiiska tag, dhinacan kala tag, dhinacan kala tag, dhinacan kale ka dhiib. Nacam, sal ma lihin, futadaba meel dhigi kari mayno, waa duuraynaa. Inkastoon anigu noloshayda aanan Faransiiska iska dhiibin. Faransiiska dad baa ku nool, maasha Allah, laakiin aniga hobbigayga maaha. Weli alaan intaasaan tegay maalin 2015-kii baa mar dhex maray markaas iyo lixii. Dadku way garanayaan, dadku banaanaday jiifi jireen oo sidan may ahayn. Dadku aad baa markaa had halisku dadku ma garatay. Imiga waa kaaman baa la keenaa, dadkaanu ka maqlaa, laakiin ma arag. Maalintaa markaan arkay, hal habeen baan weliba soo maray oo waxa weyan Holland baan ka soo baxay, Nijmegen baan ka soo baxay. Markaas bas tareenka ay la soo mareen. Markaas waxaanu ku hayn malaha 30 mirir baanu kafee iyo waxaa caabanay. 30-kii mirir baan arkay, markaasaan dhinacaa iyo dee Talyaaniga iyo Malta usii dhaafay. Waxaan ugala socdaa, haddaynu reer Talyaaniga nahay, ma tagno iskuol, waxba kama faa'iideysano, waxama barno, anu anigu iska reebin, ma raadsano oo wax ma dhigano. Dee hadday iskuol dhigano amba shahaado, test media, wax allaali waxaan diyaarinaynaa ma jirto. Lavoro raadsan mayno amba shaqo raadin kari mayno. Waxa weeyaan awood aanu xataa waxa weeyaan inakii baa qalbiga iska dilaya. Laakiin maanta Soomaalida, maanta Soomaali soo waaya aragtay, Soomaali wax fahantay, Soomaali inaba caadi maaha. Soomaali runtii wada waaye aragaa isku yimid. Waxa weyan maanta Talyaaniga, maasha Allah, waa la wada ridanayaa, waa la wada shaqaynayaa, waa la wada shaqaysanayaa, qaar baa wax baranayaa. Nacam, way aragnimadu waxyaalo badan bay fiicantay. Dadka soo gala, waxaan dhiba talo, qaar baan arkaya soo gala oo yaacaya. Saddex waa celiyey, maasha Allah, way maqleen. Qofkiina markii uu dhaafay ayuu soo noqday. Maalintan ba haddana waxaan ku arkay isagoo meel kaama jooga. Waxa weeyaan maanta Yurub waa hal furoo keliyaatay leedahay, furahaasuna waa sharci. Qofkuna hadduuna sharci haysan Yurub, waad arkaysaa, waxaad doonto noqo, waxaad doonto yeelo, saad doonto noqo, saad doonto yeelo. Yurub haddaan sharci ku haysan, stresska ama dhammaaneyn, meel kasta joog. Waxaan xasuustaa anoo maalin kaam ku jira oo Jarmalkay ahayd, waxaan arkay maamo, nacam, sharci darteed ciyaalkayga uga timid. Norway bay ka timid, ciyaalkaygu dhinacaas iyadoo waxba may helin, Jarmalkay sharci ka raadinaysa, haddana way ka weyday, way ka tagtay, iyadoo la Talyaanigan tagay ay ugu dambeysay. Intaa maxay raadinaysaa? Waa sharci. Qofka intaa muxuu raadinaya? Waa sharci. Kii sharciga raadiya intaa muxuu raadinaya? Waa lacag. Dhinacan iska dhiib, dhinacan kale iska dhiib, waa mushkilad. Dadka qaar baa laga yaabaa Talyaaniga markay ka yaacayeen shalay toole inay masaarif la-aan uga yaacayeen, maanta way heleen. Dadka qaar ay aniga la fikirkaa meeshoodii fadhiyaan, inay meelaha kale waxa weyan dalxiis u tagaan, amba ay hawlo u tagaan, amba ay dee waxa weeyaan ay dee waxa weeye hawshooda iyo dee dadkooga iyo xaaskooga u tagaan mooyaane, dadka aniga la fikirkii maanta meel kale iskama dhiibaan, maasha Allah. Talyaanigana maanta dee wax badan baa insha Allah iska bedelaya, saan saasaanta u aragno. Mar haddaa gunada la bilaabo, shaqooyinka waa iska soo daba dhacayaan. In badan oo lagu lahaa qaar baa shaqo tegay, laakiin ma hubo oo qoladan wax bixiya ay u yeedheen, maasha Allah. In waxa weeyaan qaxoontiga wax laga bedeli doono, in qaxoontiga markasta Talyaanigu aada u jecel yahay, aanu necbayn.
Taa waxaad ku garanaysaa qof kastoo Talyaaniga soo mara, markaynu dastuurada tegayno amba sharcigeena si joornada waxaba laynoo cusboonaysiinayo amba aynu cusbitaalka tegayno, dee baabuur baa laynagu qaadaa, qofbaa laguu sameynaya kuwada, looyarna waad leedahay. Sida Jarmalka lagu dhahayo waxa weyan qofku markuu taqiir yar iyo meelaha iska dhiiba la dhahayo orod baska adigu raac, gaadhiga isku wad. Qofka Talyaanigu la mid maaha. Qofku Talyaanigu markuu soo galo gacantaa lagu haya, qofbaa lagu qaadaya, kusahaynaya, kusoonaya, kusoonaya, kusoonaya. Bishiina waxaa lagu siinaya pocket money. Dharkaagu waa gaar, cuntadaadu waa gaar, jiifkaagu waa gaar. Wixii marka laysku wada geeyo 300 ee Jarmalka lagu qaato xataa ka badan, ilan gaadhigii, shidaalkii, wixii oo dhan baa lagugu qaadaya. Dadku waxaa ma xisaabiyaan, dadku waxaa ma eegaan, waxaa keliyaatay eegayaan uun hebel baa dhinacaa jooga, hebel kalaa dhinacaa jooga, hebel shaksi weeyaan, isagu wuxuu soo taariibuu qabaa. Laakiin adigu isku day meeshaad waxa weeyaan aad haysato sharcigeega inaad wuxuun ka fahanto. Mushkiladana waxa weya inaad in yar xitaa luuqadda ka fahanto. Kaalay dhinacan, kaalay, tag, soo noqo, waxaan qaada, bal warama, ma fiicantiin, seetiin, maanta waa sidee, maanta jooggu waa sidee maanta? Nacam, waa inaad intaa ku hadashaa. Meeshaad waxa weya sharcigeega ku leedahayna waa important inaad wuxuun ka fahantaa, saad bulshada u fahanta, marka saad bulshada markaa u dhex gasho. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dayradii way hadhay, wax badanna way hadhay. Marka waxaa jira hadafkaynu usoo taariibnay ayaa waxa laba ah. Nin serious buu soo taariibaa, si serious ah oo xaalad baa soo taariibisa. Ninna waa la taariibay, taariibi weeyaan, waa iska soo dabagaleen. Qofna waa soo daba cararay dadka taariibaya, qofna hadaf uu soo taariibay. Marka ma wada meel ma wada mari karaan nin hadaf usoo taariibay amba qof hadaf usoo taariibay iyo qof aan hadaf usoo taariibin. Kan aan hadaf usoo taariibin waa soconaya. Waxaan garanayaa malaha 5 ilaa 6 ayaa soo taariibay, hadafay usoo taariibeen, waanu sheekaysanay. Sharci markaa ma haystaan, iminka way aadeen, wadankii tageen, dib bay isku celiyeen. Nacam, markay garan waayeen dadkaasi maxay lahaayeen markaa? Markay ii sheekeen qaar, nini bacad buu haystay, nina bakhaar buu haystay, nina baabuurtuu soo dejin jiray, shirkad noocaas u shaqayn jira Soomaaliya ka tirsan. Saddexdii nin markaan wareysanay maanta Facebookan ka wada hadalnaa, waxay joogaan waddankay joogaan, way isdhiibeen, go home bay wada qaateen. Waxay dhahan niyow tan waan wareernay. Norway bay tegeen, dhag Maltay tegeen, meel kastay marka hore Maltay ka soo galeen qaar, mar qaarna Talyaanigan bay dhaafeen. Wixii baa u cuntami waaye Talyaaniguna. Markaa markay soo galeen dambe waxaa jirtay maruu Jarmalku markuu bilaabay inuu dadka celceliyo, Talyaaniguna waa kii bilaabay inuu dadka celiyo, kuu soo celiya buu celiya, waa kuwii jikaar iminka dee ilaa aqala kala seexdayo. Waxa weeyaan dee dadka naga hay caydhana dee bar baanu bixinina maga waxaan saa maqaalo nagu ah waa la dee waxa bixisa waxa weeye UN ta. Adigu calaa ayi xaal, haddii aad weydo naftaadu waxay doonayso, maaha ina iskalifto. No, maaha ina iskalifto. Xaqiiqatan maaha ina iskalifto, xaqiiqatan maaha ina iskalifto. Waxaad heli kari weydo inaad ka hadhaa habboon. Bilaa calaykum, waxaad heli kari weydo inaad ka hadhaa habboon. Noloshan tani qasab maaha. Noloshan waa ku daalaysaa, waa ku xiiqaysaa haddaad meel ka fadhiisan weydo. Noloshan way ku dawakhinaysaa haddaad meel ka fadhiisan weydo. Noloshan haddaad marun tareenu saarnaato, ood ayska dheeraynaya saarnaato, waad dawakaysaa, wax badan baad iloobaysaa. Waan ogahay waxba ma qaban kartid, waa ku dareemayaa, waxyaalo badan baad rabtaa, laabtu way quuxaysaa, maskaxdu way guuraysaa. Laakiin maxaa loo baahanya? Nafta ina runta loo sheego. Waxaan waad qaban kartaa, waxaanna ma qaban kartid. Xaqiiqatan taas weeyaan, ta lagu meel maraana taa weeyaan, ta guul lagu gaadhaana taa weeyaan. Bilah calaykum, marka waxaan codsanayaa qof walowba aamin meesha sharciga ku leedahay, nasiibkaaga weeyaan. Aniga maanta Talyaanigaa sharci ku leedahay, nasiibkayga meel kastana waa mari karaa. Maxaa layga rabaa? Inaan shaqaysto. Si aan ku shaqaystaba inaan waxa weeyaan qof bili aadana aan waxba weydiisan, inaan qof bili aadana aan u baahan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baahiyahayga u sheegto, oo aan dhaho waxa weeyaan Ilaahay aan baryo, oo Ilaahay waxa weeyaan ka boqo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay markaa meelaad ka filin buu ka arsaaqaya.
Saa kugu filnaanaya. Waxa weeyaan arrimahaaga o dhan waa tayasirinaya. Allaali wax kaa xumaanaya ma jirto. Muhiimaddu waa taasu. Iminka markaad yaabto oo xaafaddii wax ku dhacaan, qofka damiirka leh, walaala dadkii waxbaa ku dhacay, dadkii walaal yaa maahay intana sii, waynu sasinaa, is caawinaa. Iyadoo taasi jirto, haddana lagama yaabo inaynu Ilaahay subxaana watacaala xasuusano, Ilaahayna inaynu xasuusano, Ilaahayna ka baqano, meel kasta inuu tagnana Ilaahay subxaana watacaala ku caabudno, sujuudda dhulka u dhigno. Wax walba Ilahay noo sakhiraya, noo tayasiraya. Markaa saxaabay, meel kastoo joogtaan, waxaad ilaahay Yurub saad moodeyseen maaha. Yurub wayna soo dhaweysay runta marka laga hadlayo. Ina waa baddaase, ina waa in dhex gasho quustay, ina waa in waxa weeyaan ku dul dabaalanaysa, ina waa in baddaa dhinacaa ka taagan oo markii kalluunkee soo baxaba soo qabsanaysa. Xaqiiqatan ninkaasubaa Yurub ku noolaan kara, amba qofkaas baa Yurub ku noolaan kara. Yurub waxay u baahan tahay, Talyaanigu wuxuu dhahaa piano piano, ayar ayar ba u baahan tahay, kaalmo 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 kaalmo. Yurub wax kale uma baahna, wax kale uma baahna. Waan wada fahmaynaa. Dad waxaynu ahaan girgira shita, dhuxul dhuxul shitaynu ahaan jirnay, dhuxul, dad dhuxul shitaynu ahaan jirnay, dad jirikaamada dhabar kusoo qaataynu ahaan jirnay, amba kaanyor kusoo riixa, dad ciid markay waxa weeyaan maanta gelinka hore kabaa baalashaystaan, in yar kadibna baalashaysanaya baynu hayno. Dad waxa weeyaan ciiddii dhar iibsadaynu hayno, amba dhowrkii bilood labistaynu ahaan jirnay. Xaqiiqda markaynu ka hadlayna de, amba markay aroosyo jiraan. Yurub markaynu soo galnay, axad kasta waynu labisanaynaa, hoosta digaagad baynu gashanaynaa, guryaha kolba leyr baynu ka xidhanaynaa, gijadii baynu bedelaynaa, lacag waaweyn baynu isticmaali jirnay, kaarhkaynu kala soo baxaynaa. Taa lafteedu waa nimco. Iskuuladii baa iska jira oo bilaasha, waxbarashadii baa iska jirta oo bilaasha. Waa lagu wareysanaya. Wadankii xataa laguma wareysan jirin. 4 saacadood stress baa yahay, waxbaa yahay, waxbaan tabaya caynkan. Waa lagula talinayaa, waa lagu baarayaa, waa lagu daweynayaa, kaar caafimaad baa lagu siinaya, xataa hadaa sharci lahayn nacam, xuquuq baad leedahay. Marka inaad naftaada dulmiso maaha, inaad waxaa stress ka qaata maaha. Nimco kastaba nusqaan bay leedahay. Laakiin haddaa is tirahda gaal ku dayo oo siduu gaalku u noolaanayo u noolo, waad waalanaysaa. Gaalku wuxuu u nool yahay cid waxba ma siiyo horta. Haddaad maalin israacdaan, naftiisa unbuu wax siinayaa. Xataa gabadhiisa iyadna kaar bay leedahay, isna kaar bay leedahay, waa gooni bay u kala cunaan. Hadday wax usoo iibsayeenna wuu usoo iibiyo, way xisaabtamaan. Gaalku wuxuu u nool yahay un wuxuu ka fikiraa qeybkuu ka fikiraa, waxa maqan buu ka fikiraa. Adiguna qof muslimnaa tahay, waxaad lahaysa Ilaahay baa keenaya. Sidi haddana Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu Soomaalinahay uu noo nimceeyey. Soomaaliduna waxay tirahdaa hal kaste barta isdhigtaa lagu qalaa. Waayo waa xumaanaya, waktiguna waa xumaanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay, Ilaahay baaba kule fasbir sabran jamiila, in Allaha maca saabiriin, in Allaha maca saabiriin, maca saabiriin. Marka waxaa idin leeyahay waa anigoo bila bilaa kolley barnaamijyadu iska soo daba dhacayaan, meel fiican bay wax insha Allah iska mari doonaan, meel fiicanna wax way noo marayaan, waana guuleysanaynaa, si qiimo badan baynu noo guuleysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.